Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Norway u fadhiya magaalada Nairobi oo uu wehelinayo ergeyga gaarka ah ee Norway u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa intuu socday waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga horumarka iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sida ay kaalin dalka Norway uga qaadan lahayd. Waxaana ay Somaliland soo dhoweysay in Norway ay kaalin ka qaadato wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo Somaliland ay sheegtay in Norway ay tahay dal dhexdhexaad u ah labada dal, islamarkaasina leh waayo aragnimo dheer oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadda adduunka. Ugu dambeynna waxaa kulankaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarasho. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqaynta Somaliland iyo Qaramada Midoobay, qorshayaasha iyo barnaamijyada hay-adaha Qaramada Midoobay. Somaliland iyo Qaramada Midoobay waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkii iyo kulamadii ay horey uga wada xaajoon jireen arrimaha wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Qaramada Midoobay ay ka geysan karto. Dhinaciisa, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka, komishanka doorashooyinka iyo shacabka Somaliland sida ay ugu diyaarsan yihiin uguna midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeynna kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jirto Somaliland. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.